Hay'adda khayriga ee Al-Raxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Maluugta Sare ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Ceelbiyoodkan waxaa loo waqfay oo markaasi ay cayladoodu u waqaftay Awowe Xuseen Xirsi Maxamed Qolqolka Madoobe iyo ayeeyo Khadiijo Xuseen Aadan Naleeya, waxaana ka socday oo markaasi goobjoog ka ahaa goobtani ceelbiyoodka lagu waqfay Maxamed Siciid oo ka socday cayladda ceelbiyoodkani waqaftay. Balse ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay'adda Al-Raxma, iyo sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ceelbiyoodkani loo waqfay labadan waalid.
Ceelkan waxaa loo soo bixiyey, haddii Alla idmaayo, awowo Xuseen Xirsi Maxamed oo loo yaqaano Qolqol Madoobe. Qolqol Madoobe waxa weeye waa odayga reerka. Marka caruurtiisa, carruurta awowga u yahay baa usoo bixisay ceelkan usoo bixisay. Waxaana ku xigta oo kale ayeydood oo ah iyaduna ah ayeeyo Khadiija Xuseen Aadan Naaleeye. Khadiijo Xuseen iyo haddii Alla idmaayo Xuseenba ubadkay ayeydii iyo awowga u hayn baa usoo bixiyey ceelkan, waqfi uga dhigay si ummaddana ugu intifaacdo. Waxaa nagala joogaa kolley ehelkii, waxaa nagala joogaa Maxamed Saciid baa nagala joogaa oo kelmadiisa odhan doona insha Allah billahi kariim. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun waxaan u ducaynayaa waqfigu waxa weeyaan oo biyo ah oo maanta biyaha inuu xaaladda biyaha loogu baahan yahay oo loogu dhibaato badan yahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam afdal shay waxa weeyaan buu rasuulku alay waa biyo, almaa buu yiri. Marka la yidhi afdal sadaqa yaa rasuulallah, maxaa ugu sadaqa, maxaa ugu qiimo badan? Rasuulku wuxuu yidhi biyaha ay ugu qiimo badan. Marka taasaynu ka duulaynaa inaynu meel walba ceel ka qodno, biyaha joojinno, ummadda haddii la ugu baaqno in haddii waqfi biyaha la sameeyo. Marka waqfigaa biyaha eebay maanta ay cayladaas samaysay ee awowgood iyo ayadood u sameeyeen, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay isaga qaatir xamaani jannada ha ka waraabi, Ilaahay jannada ha ka waraabi. Aad baan u mahadsantihiin. Anaguna ka Jamciyadda Raxma ahaan waanu insha Allah billahi waanu ka warhayn doonaa haddii Alla xaafadda gacanta ku haysa, waanu ka warhayn doonaa insha Allah billahi kariim.
Ilaahay iskugu keenkeenay ayaamaha khayrka qaba inaynu ku furno ceelbiyoodka ubadka khayrka qaba ay u bixiyeen ayeeyadood iyo awowgood. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaha gaadhsiiyo. Ceelkaasi wuxuu ka qodan yahay deegaanka Maluugta ee degmada Daarasalaam. Ceelkaasi biyihiisu maasha Allah jiinka tiriiga ah iyo beerta weyn ee mahadiga ah ayuu anfacay, maasha Allah wey, waa nimco weyn baa ka dhacday. Waxaa kaloo anfacay xoolihii ood arkaysaan, xoolihii oo ka cabaya, hadday tahay adhigii, geelii iyo dameerihii oo laga dhaansanayo iyo ma garanaysaa, cid walba way ka faaidaysanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkaas maanta mas-uuliyaddiisii waxay ku wareegaysaa hogoontaa loo qoday hooyadood Muuna oo marka horeba dee reerka ka mas-uulhayd ba maantana ceelkaa mas-uuliyaddiisa qaadaysaa. Iyaduna ma garanaysaay waxay ka raysan doontaa ceelkii dhibaatada ka haysatay mar walba, biyo biyala-aantii ka haysatay bay ka raysan doontaa. Ceelkii daadku aasayey, qoryuhu kolba qoryahay kusoo xidhayeen oo dadka deegaanka iyo iyaduba guus baa lagu xidhayey. Markaa markay deegaanku odayaashu eegeen baahidii, waxay dhahdeen Muunaa mudan maanta, ogoontaasaa mudan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkaasi meel wanaagsan buu ku dhacay. Ceelkaas waa ceelkaa adag, waa ceelkaa dooxa ku dhex yaalla, waa ceel aanaynu ka warwarayn.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Siciid oo ka socday caayiladda ceelbiyoodkani waqaftay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeedkaan u samaynay ceelkan, waxaan waqaf amba tabarucadan ugu bixinay awowgay Xuseen Xirsi Maxamed oo loo garan ogyahay Qolqolka Madoobe iyo ayeyday Khadiijo Xuseen Aadan Naaleeye. Run ahaantii ceelkani waxaan u qodnay bulshada deegaankan, dad iyo dunyo inay ka cabbaan. Cid kale leh ceelkaa ma jirto, laakiin ceelkan mas-uuliyaddiisa qof baan u xil saarnay. Qofkaasi isagaa ka faa'idaysan doona insha Allah tacaala, laakiin ilaalintiisa qofkaasaa aan kala xisaabtamna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Marka waxaan idigu boorinayaa dhammaantiin inaad ceelkan wada ilaashataan. Cid ma kala leh, dadka deegaan Maluugta Saroo dhan, wix alla wixii bashar iyo xoolaba ayaan ugu talagalnay inay ka cabbaan oona cid ka xigdaysan. Waa la wada leeyahay.
Marka idinkana waxaan jeclahay inaad ceelkaa ilaashataan. Ceelkaana qof baanu insha Allah tacaala u xil saarna, inan agoona oo beertoodii agan ah ayaanu insha Allah tacaala ku wareejin doonaa, iyadaa insha Allah ka warhayn doontaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadka deegaanka Maluugta Sare ee markaasi ceelbiyoodkani loo waqfay ayaa aada ugu duceeyey, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda Alraxma iyo guud ahaanba caailada soo bixisay ceelbiyoodkani.
Waxa weeyaan haddii aan la odhanayo ceel oo Maluugta aad iyo aad loogaga baahan yahay, haddii aan la odhanayo ceelkaasi oo ah ceel anfacaya ummadda iyo haddii aan la odhanayo deegaankaba. Waxa weeye ummaddu ma wada aha dad oo keliya, waxa jira xawayaan mid duula iyo mid haddii aan la odhanayo baabaca ku socdaba leh oo baahidiisu yacni ay badan tahay. Taasi waxa weeyaan haddii aan la odhanayo taasoo keliya ayaa ajarka ugu badan ba laga helaya. Dareerkaa ku yaalla bannaanka shimbiri baa kuwa mana dooxan, hawayaankii kale soconayay baa kuwa mana. Qofka bini'aadan ee lugaynayey ee taraaga ku jira ceel iminka intaad dooxaa maraysaan ceel afbannaan miyaa ku haysaan? Ma jiro, kaasaa kuwa mana. Marka waxa weeyaan ummadda kii socotada ahaa iyo xawayaanka wixii baaliya wixii baabaca lahaaba waxa weeyaan miday ku raynayaan. Halkan waxaa ka qodnaa shan ceel. Shantaa ceel, ceel halkaa gaadhay ceelkaasi gaadhay kuma jiro. Amba rin ha lagu xidho amba qori ha lagu xidho, ceelashaasi way ka wada gaabnaayeen. Ceelkaa mid walba dhareeyaa inta badan lala gaaraya ceelashaasi. Ceelkan lagama gaadhin wax dhareeyaa, wuu soconayaa, biyana waa leeyahay. Maanta haddii aan la odhanayo bar iyo beerbana waa ceel anfacaya weeye. Waxaanu leenahay jasaallaakum intiisa soo baxsatay iyo ciddiina soo gaadhsiisay waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye wixii baahiye kala ee maanta haddii aan la odhanayo ee deegaankee noo soo kordhinaysaa taana waa idinka baahanay.
Ceelkan oon aad iyo aad ugu faraxnoon ugu baahnayn oo waxaan ku uri marka hore ceel la'aan meesha ka jirtoona ceel jirin oo ceelku baaba ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii noo keentay iyo ciddii maxaan ku dhahay fadiilada ugu bixinay bayna ashar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Maanta halka waxaan isugu nimid ceelkan xadhigga jarkiisa. Ceelkan ahaa ceel aan u baahnayn, loo baahnaa, mar fiican buu kusoo beegay, waqti fiican aad loogu baahan yahay. Ilaahay baa mahad darta iskale. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay dadka loo bixiyey ajar iyo xasanaad dheeraada ha ka siiyo.
Ceelka aad noo keenteen, inta noo keentay, cidda noo loo soo bixiyey, intuba way mahadsan yihiin. Ceelashaas dooxaas wuuna ceelasha wuu naga aasaa mar kastaba. Mar haddaad noo keenteen ceelasha ood noo xidheen, Ilaahay khayr haydin siiyo dhammaantiinba. Ciddii noo soo keentay iyo cidda soo keentay baxsatayba Ilaahay khayr ha siiyo. Ceelal kaloo badanna waanu u baahanay walaal inaad noo qodaan oonu la cadibinahay oo qoryo ku xidhan yihiin oo maalintii laba geedna aan waraabinayn.
Annagoo deegaankii Milugta ah, ceelkaana loo keenay maanta waanu ku faraxnay. Waana hay-adda Raxma waanu ka helnay, waananu ku faraxnay. Biyo la'aanina way naga haysay oo waanu ka helnay. Marka hay-addaa waanu ku faraxno, waanu si wanaagsan bay noogu samaysay. Baahida deegaankuna waanu u baahannahay ceelal kale oo deegaanka loo xidho oo saasoo kale lanoogu sameeyo dooxa Maluugta oo biyo la'aani naga hayso. Xoolo iyo dadba waa laga dhergey maga ceelkaas intii la qoday ayaamahani waa la cabay, waa la dhergey.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Maluugta, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.